Isbedelay. Xisbi qaran markaad tahay, nasiib aad u hesho inaad xisbi qaran ku soo baxdo, waxaad u baahan tahay inaad dad kasbato. Dadka maxaad ku kasbanaysaa? Macay may ma dareenkooda oo aad dhinac marto? May. Ma lacag? May. Imakasta loo baday malaa waaba lacage. Anu duulka lacagta kuma jiro, Ilaahayba ima barino. Anu tu Ilaahay ii soo ridaan Ilaahay weydiistay, Ilaahayna wuu isiinayaa. Ilaahu tu gacantaada iyo gacantayda aanay waxba u dhaxaynaysa baan idhi. Ilaahayo, Ilaahay wuu isiinayaa. Talaaluushka iyo ta xumaantaanu ma qato. Yaana kusii fogaan taas. Muxuu ahaa xisbigan ka ah ee caawa calaamadiisu kow ii tahay? Ilaahu aanu madaxu igu xanuunine, tu madaxu mahadiya ha noqdo. Waxaa ii geeyey horta siyaasiga la ydhaha Maxamuud Xaashi, nin dalka joogay oo aan imanoo jaahil aan ahaynoo intii dee dabka lagaga baydhaya yaqaan, waxba yaana faanine ahoo sheekh ahoo sheekhnamana intii Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo inta wanaagsan lagu garanaya yaqaan baan ahay. Alxamdulilah, Ilaahay garaad igu filanna wuu isiiyey oo aan wax ku kala garto. Waan ku xamdiyaa habeen iyo maalin. Aan iska yar fool xumaadee, taana muxuu ahaa fi axsani taqwiin. Ilaahay foolxumo maba sameeyo dadke. Waxaan uga jeedaa Maxamed Xaashi waan aqaanay anigu ilaa iyo markii golaha baarlamaanka ee Somaliland ee hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay ku wada hadli jireen. Intii dabadeed Ingiriisku tegey, markuu soo noqdayna waan ogaa. Anugu nin tallaabo tallaabo ula socdaan ahaa. Ma aha siyaasi yar, siyaasi xirsi iyo ciyaalka yaryar lagu lacag dhigi kara maaha. Maxamed Xaashi waa nin da'da weyn ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahina ka yar, ciyaalkana ka weyn. Waxa isaguna la jooga nin kaloo weyn oo isaguna intaa dalka aan habeen ka bixin, Cabdilaahi Ibraahim Habane, Cabdilaahi Dheere, xoghayihii 28-ka sano golaha guurtida, wasiirkii wasaaradda waxbarashada ee wax badan qabtay, haddii wakhti uu heli lahaana wax badan tari lahaa. Cabdilaahi Dheero oo aanu isku nahay wax Ilaahay og yahay oo jaamacaddii sheekhayga Sheekh Daa'uud dhagax dhigay, imigana aan ka wada tirsannahay ragga muxuu ahaa hedhka ama xagga hore, Ilaahay ha naga dhige, aduu dadka sheekhu ogol yahay. Marka waxaan uga jeedaa Maxamuud Xaashi, Cabdilaahi Ibraahim Habane habeen dhoweed baan is aragnay, arrimaha xisbigaan ka wada hadalnay. Cabdilaahow, dee xisbigii ma xisbi u shaqeeya Ciro oo isna la aamusa sidaa Ciro u aamusa buu noqonayaa? Maxamuudow, Cabdilaahow, xisbigii ma xisbi layska sharaxi karo? Xisbigii ma xisbi golihiisa dhexe iyo la geli karo guddida fulinta? Xisbigii ma xisbi aanu ballaarin karruu noqonayaa, mise wuxuu bb Maxamuud Xaashi samaystay oo ciyaala suuq iyo wax garanwaaya lagu soo ursaduu noqonayaa? Cabdilaahi waa ninay abtiya, annaa abti oo ahay, wax badan inaga dhexeeyo, rajo badan buu igeliyey. Aadanow Ciidlow, xisbigu waa xisbigaagii buuri, wax badanna waanu bedelaynaa, golihii dhexena wuu soo socdaa shirkiisii, waan kugu marti qaadan. Adu aad buu waa dee inaan saaxiib naho, flexible ahoo aan iska xignay Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi waan iska xignay xagga qabyaaladda Isaaqa haddaan idhaa maaha, xagga aqoonta iyo isticmaalka aanu anagu is isticmaalnay iyo weliba damee reer galbeed wax badan baanu aduu geel badan baa isaga kaa jira. Cabdilaahi Dheere maxaa maanta ii geeyey koofiyaddii madaxu igu xanuunaya caawa inaan xidho? Waxa weliba iyaduna astaana koofiyaddaa waan waayey caawa cid haysa. 10 litir baa igaga baxay. Waan ma ismaqlanaa? Maxamuud Xaashi kolley u geyn maysaan guulwadayaashiisu way ka naxaan qofka ammaana, maogtahay, dadka madaxda ka agdhowe. Cabdilaahi Dheerba wuu arkay oo saaxiibkay ahe. 10 litir baa igaga baxay, imigaan soo joogsaday. Maca xafiisyadoodii waa xidhan yihiin, koofiyada ma hayaan, waaba xidhan yihiin. Oo macnaha xafiisyadeennu waaba labada cishaa hawla ka socdaanuun, siyaasado kolay wadaan ma jiro. Ilaahay raalliha ka hada, inan bay soo siisay. Ilaahay inantaana caawa nin wanaagsan ha siiyo, aamiin dhaha, way helaysaa. Waxa ii geeyey marka Xisbigii Maxamuud Xaashi horta qof xun maaha. Maxamuud Xaashi waa la xumeeyey. Maxamuud Xaashi Kulmiyaa xumeeyey. Maxamuud Xaashi Maxamuud Maxamed Kaahin baa xumeeyey. Muusena wuu kala raacay, waana sababta riday Muuse Biixi. Muuse mu ahayn inuu kala doorto isagu ee ciddii xisbiga u dana inuu doorto ahayd. Qaladka labaaday galeen waxay ahayd markii xisbigii ay ka saareen ee xubinnimadii ka saareen ee ay wixiiba ka saareen. Dadka lama xiniya taabto. Maxamuud Xaashina wuxuu tarayay oo dhan buu taray. Hadduu xoog wax ku boobayo, hadduu xiniyo wax ku boobayo, hadduu xabad wax ku boobayo, waa kii wixii dhacay baa dhacay. Xabaddii Muuse Bixi ku bilaabantay buu ku dhacay Muuse. Nin habari dhashe halma seegi waayo. Muuse wax badan buu qabtay, wax aan 50 ninoo madaxweyne reesha xisaaqa aanay qabteen buu qabtay. Muuse xashiish buu dalka ka xaadhay. Muuse gujif oo dhan buu kashifay. Muuse waa nin awliye aan odhan karo. Muuse waa ninka u sallaxay Cabdiraxmaan Ciro dalka. Muuse nimaan ahayni kama baxeen wixii dalka soo maray. Maalintii ay gaadhay in inta hadhay la dumiyena wuu u banneeyey, maantana wuu la shaqaynayaa Muuse. Markaasuu saasuu u yahay qof xurmadiisa leh oo shaqeeyey oo awliyadu ku shaqaysay. Maxamuud Xaashi qaladaadkaa ku dhacay darteed xoogii xini wuxuu hayey xisbi buu soo saaray. Hadday doonaan ciid ha ku soo guraan sanaaduuqda, dee waa ragga. Kaah wuu soo baxay baa la yidhi. Haddaba ha soo baxee, sida magaciisu Kaah u yahay umuu ahayn dee. Wuxuu noqday buro ku taal Ciro oo ag fadhida. Xisbiyaduna kuma fiicna wada muxaafid. Siyaasadda Somalilandna muxaafid mucaarad kumaba shaqayso. Muxaafid baan ahaanayaa, haddana mucaarad baan ahaanaya, kumaba shaqayn karto meelaha kale mooyaane. Dee meelaha dowladuhu ay isku ag dhacaan ee xisbiyadu ay guulaan ama ay isku yimaadaan mooyaane. Waxa koofiyadda iyo qiimaha iyo hadalkaa maanta Maxamuud Xaashi ii keenay, anigu qabyaalad dadka kuma taageero. Qabyaalad hadday noqotona isku wada qabyaalad baynu naho, reer baynu naho, dadka kale rifa anigu maihi. Laakiin mabda'a ayaan kuna taageeraa kuna diidaa. Waxaan intaa hore uga dhaartay aqalkayga koofiyadda, waxaan intaa hore afkayga uga dhaartay Maxamuud Xaashi dee meelba muu marayn. Laakiin maanta waxaan arkay hadalka uu ka jeediyey siyaasadda dalka, isaga oo Xamse Cabdi Barre ninka ogaadeen ee aan Kismaaye gaadhayn, ninka ogaadeen ee Boosaaso tegayn, ninka ogaadeen ee Afgooye laga haysto uu leeyahay waxaan tegaya Laascaanood. Sida raganimada leh ee Maxamuud Xaashi uga hadlay wuxuu ku kasbaday maanta, sidaasuu ku kasbaday. Lacag laguma kasbado qabyaalad iyo Muuse waxaanu nahay, Muuse Abukor baanu nahay iyo Ceelifweyn isugu kaalaya iyo muxuu ahaaye in xarbi waxa laguma kasbado dadka. Dadka waxa gooya dareenkooda ood ka shaqaysiiso. Dadka waxa gooya inaad la dareen ahaato. Taasi ayaa samaysa. Waxaan ku taageerayaa Maxamuud Xaashi siyaasadda uu maanta bedelay ee uu ku taageeray qaranka iyo dadka iyo dalka ayaan aniguna ku taageeray. Sidaa daraaddeed Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay koofiyaddaa 10 litir baa ku baxay, taageeradaadana wax ka badan baa ku baxaya. Haddii aad sidaa u ahaato siyaasi Somalilandna eenad u ahaanin nin jeebka ugu jira Ciro. Cirana ma nihin nin neceb, laakiin waxaa la doonayaa dowlad iyo xisbiyo ilaaliya. Laakiin lama raba saddex xisbi oo soo baxayoo u eg dadkii ay ka adkaadeen inay gumaysanayaan. Annagu daawal waxaanu islahayn weligiina taageerna ilaad wax ka aragtaane. Caawase waanu iska sharraxi, golaha dhexaanu geli, waanu muxuuha taageeri, saasaana muxuuha noo ballana. Qof kasta oo Somaliland iyo dareenkayaga ka shaqeeyana intaasaanu ku soo gaarnay. Dareenkayaga dagaal un baynu ku jirnay intaan jirnay. Markaa ninkana agmara ma taageerano. Waxaan Maxamuud Xaashi markaa ku taageerayaa maanta badheeraha uu iska taagay qadiyadda Somaliland. Waxaana leeyahay waad mahadsan tahay, waanad ka weyn tahay siyaasiyiinta yaryar halkaa.